Waxay taagan tahay, ma gabadhan Kamaalow adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen. Sidoo kale sheekadan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen. Sidoo kale sheekadan hadda in aan lasoo fadhiisto anoo wax walboo xaqiiqsaday, waxay noqotay in anaga raadino xogyaal badan rasmi ah haddii ay noqoto gabadha familkeeda. Baryahan dhan anaga wallahi been ma idiin sheegay, ma seexanin ani, Maxamuudna xali dhan ma seexanin. Anaga waxaa raadinayna keliya xog, xog rasmi ah, xog xaqiiqa ah. Waxaa lanoo sheegay kulley waxaa lalahay 100 qof been ma isku raaci karto masti.
Hal eray ma isku raaci karaan.
Haa, hal eray ma isku raaci karaan. Marka wax walbo ku saabsan xogta aa helnay Maxamuud aa ka sheekeyn doono. Sidoo kale anigana wixii hadal ah gadaal aan ka dhigi doonaa. Marka Maxamuud aa u wareejinaa. Wallahi been idin sheegay, video aan duunan balakoonkaa joognaa. Anigana wixii wareejinaa. Wallahi been idin sheegay, video as og yahayna anigana as ii sheegay aan ku raace aa asiga ka waramaayo. Soo dhow, Maxamuud.
Soomaali weyn meel.
Calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya.
Asxaabta qalbiga, soo dhawaada. Fiidiyogan hadduu idin soo gaaro, hala share gareeyo si dad badan ee igu soo biiraan. Waxaan iniga codsanayaa January intaan la gaarin 5000 inaad ii buuxisaan. Mahadsanidin, walaalayaal. Fiidiyogan inaad maxay ahatay si fiican aad u dhagaysataan bilow ilaa iyo dhammaad. Wixii tali iyo tusaale aad ka qabtaana barta commentiga nagu soo reeba. Waa anigoo ah walaashiina Ruqiyo Official. Meel kasta aad joogtaan kusoo yaaca YouTube-kayga, hala share gareeyo. Intaanba idinka ayaa isoo gaarsiiseen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinka la-aantiinaba ma aanan kusoo dhiiran lahayn inaan video soo geliyo amba maxay ahatay juhdi aan geliyo. Inkastoo hadda beryahan aan iska ahay qof oo maxay ahatay obtoogan ah oo ku mashquulsanahay waxbarasho, iskuul, maxay ahatay subaxiisaan u galo, galabtii baan ka baxayaa. Sas ee tahayna waxaan leeyahay asxaabtaada iyo
Maalinta qiyaama imaanee.
Kitaabka waa kana, Maxamuud. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaaha i jeedo, hadalka aan sheegayo haddii hal been aan ku daro, maalinta qiyaama aa laysoo istaajinaa. Ilaahayna waa ii jeedaa. Ilaahow kitaabkaa ku dhaaranooyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan sheegayo waa run. Adigana?
Waxaa ku dhaaranaa gacanteeda waa xoogaa waa arki kartiin. Waxaa ku dhaaranaa waxa aan sheegaya hal oo wax oo beena inaanan ku dareenin kitaabka, yani kitaabka Ilaaha, Qur-aanka Kariimka waa arkaysi marka.
Kitaabkanna inta video aan dhamaynayno intaas noo yaala, wax beenna sheeg marabna anaga. Horta sheekadan waa la socotiin dhammaantiina. Qof aniga xaaskayga ahayd, sidoo kale waxaan u haystay in ciyaal ay dhalin, sidoo kalena madax banaan tahay. Arrintan markii ay social media saas soo gashay, aniga saa idin sheega waayo, marka horena saa idin caddeeyo waayo. Gabadhan marka hore aan shukaansan jirin, aan isbarani, wax ay ii sheegtay ciyaal inay leedahay, nin ay kala tageen ama aas qabi ma jiro. Ilaahan ku dhaarta, Ilaahana ii jeedo. Sidoo kale waxaan arkaya dad badan dhahayaan, "Kamaal, gabadhan waa sixradi."
Waxaan maqli jiray nin afar naag guursanay, laakiin saake waxaan maqlay gabar laba nin isku guursatay, weliba ilmahay dhashayna inkirtay. Beri ka maalin markay waayeel naqato, ilmihii daryeeli lahaa misena marada ku celin lahaa ayay inkirtay. Misene ilmahaas hadday weynaadaan ee fiidiyogan ay daawadaan, maxay isdhihi doonaan? Mise maskaxdooda maxaa dhaawac ahoo soo gaari karo? Barta commentiga noogu reebo, asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Fiidiyogan bilow ilaa iyo dhammaad dhameeso, waa fiidiyo xasaasi ah. Asxaabta cusub iyo asxaabtii hore ila joogtay waxaan leeyahay ku mahadsantihiin, thank you intii ii share gareysay dhammaantiina. Marka hadda waxaan iga codsanayaa intaysan January u dhammaanin 5000 inaad i gaarsiisaan, please, walaalahay quruxda badan. Intaanba waxaa laga helaa dad walaal ah. Thank you, waa mahadsantihiin. Daawasho wacan. Saacadihiina weli iima buuxsamin inaad i dhegeysataan. Maba i dhegeysataan horta ani inaad i dhegeysataan isku daya, insha Allah. Walaalahay, thank you, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin jeclahay, aad iyo aad.
Daawasho wacan.
Aniga arrintan ilmaha horta Hani waa dhashay, xaqiiq way taas. Ayadana afkeeda waa ka qiratay. Sababta ay u inkirtay waxaas ilaa hadda aniga ma ogin. Hawreerteed, maama hawreerteed ah, maamadaas maasha Allah si fiican ay wax walba iigu bayaanisay. Maamadaas wax walba markay ii sheegtay, waxaan xaqiiqsaday marka hore kow aan xaqiiqsaday ilmaha in ay Hani dhashay. Markii aan la tagina kadib oo dhaar iyo kitaab ay isla gaartay, waxay ii caddaysay ilmaha in ayada ay dhashay. Kadib maamada aan weydiiyey, sababtoo ah qof ciyaalkiisa inkirsa ka galay, waxaa dhihaya qofkan si maskaxiya maa loo haystaa, wax ma haysto. Marka maamada aan weydiiyey, maamada waxaan leeyahay, maxaa ku kalifi karo in ay dafirto ciyaalkeeda? Maamada waxay dhahday, wallahi ani ma ogay dhahday.
Mafahmi, dhaaray tagtay, wax walbo yani magac Ilaahay ka weyn, dhaaray tagtay arrintii. Marka xaqiiqadii wixii aa soo ogaaday, informationkeeda hadda wax aa la sheegi karin, yani xaqiiqooyinka dhan. Waxaa jirta wax oo family issue ah oo weliba top secret ah. Marka markaa soo ogaaday, ayadana aa la socodsiiyey, ay fahantay. Markii dambe yani alxamdulilah afkeeda ka qaratay, ma fahantay? Marka Kamaalna markaas meeshaas ku qancay. Marka arrinta Kamaala u sheegay arrintii marka ayada gabadhii afkeeda ku qaratay. Marka Kamaala marka waxaan dhahay, arrinta ka hadal, marka inaa ka hadashid aa sheegtid waaye wixii bayaan, yani wixii oo aa aragtay Ilaah kula og yahay.
Sax waay. Aniga waxaan qarin malaa, sababtoo ah hadda video aan duuban daqiiqadooyin, xitaa nus sac ma dhamo, daqiiqadooyin kadib isla markii video cadeynta waan soo fadhiisanay. Wax la qarinayo ma jiro. Laakiin markii hore qofka adiga xaaskaaga ah haddii isku dhaho aniga ilmo ma dhalin, weligii wax ma soo marin, waa amine.
Sax.
Ilaa qofkan markaa shukaansanaysa wejiga muu qorna, Maxamuud.
Haddana midda kale dadka fahansiinaya jirto, marka la dhahaayo qofkan yani hiblaayo wasaana ku samaysay, yani ma dhihi karo, yani adoo qof weyn ayna dhexdina yani ma wanaagsaneen, laakiin si wanaagsan wax waa loo sheegi karay. Laakiin yani waay qofkan hadduu dhihi lahay waxayse public-gu soo dhigtay, arooska ma qarsaneen, nikaaxa ma qarsaneen, arrintaas shaki waa dhalin karta, ase xitaa shaki waa ku dhalin kartaa. Inaa ka yani taas inaa xisaabta gelisay ahayd, qofkan waa shakin karaa, cadeen tus, wax itus itaabsiyaa jirto, cadeen tus, waatana cadeen. Laakiin haddaa dhaho yani qofkan asaa dhalay, asigin ku dhahoy ma dhalin, yani confuse aa noqonaya, ma fahantay? Marka arrintana waxaa fiican markay xeerkan oo kale marayso oo ay marayso itusi oo itaabsii. Marka ma la rabo inaad dhahdid yani ma loo baahneen. Marka adna yani waa kuu garaabayaa, yani wax yani oo ciyaal qof yani ciyaal dafirayso, yani xoogaa wax noqonaya wax la yaab leh, dadka dhan ay la yaabayaan oo qof bini aadan samaynayn. Kolley wixii ku kalifay anaga ma sheegi karno, laakiin xaqiiqada markaa soo ogaanay, yani wax laga talaabsan kara maaha, wax laga socon kara maaha, wax in dadka loo bayaaniyo u baahanna waayo. Sidaa la ajligeeda soo fadhiisanay oo arrinta sida saxda ee u jirto oo an Ilaahay ila ogyahay, ninkana Ilaah ula ogyahay, marka aa idinla soo gudbinay. Marka intaas wixii ka dambeeyo, marka ani wax la dhihi kara ani ma aqaani. Marka Kamaalay u taalaa.
Horta intaas waxay ka dambeeyey, Maxamuud, dad badanaas la hadlay, dad badanaa wax u cadeeyey.
Ilaa haddana waa isla xiriirina.
Ha, aniga laakiin hal qof aan la hadlay, hawreerteed, maama hawreerteed ah. Maamadaas maasha Allah si fiican ay wax walba iigu bayaanisay. Maamadaas wax walba markay ii sheegtay, waxaan xaqiiqsaday marka hore kow aan xaqiiqsaday ilmaha in ay Hani dhashay. Markii aan la tagina kadib oo dhaar iyo kitaab ay isla gaartay, waxay ii caddaysay ilmaha in ayada ay dhashay. Kadib maamada aan weydiiyey, sababtoo ah qof ciyaalkiisa inkirsa ka galay, waxaa dhihaya qofkan si maskaxiya maa loo haystaa, wax ma haysto. Marka maamada aan weydiiyey, maamada waxaan leeyahay, maxaa ku kalifi karo in ay dafirto ciyaalkeeda? Maamada waxay dhahday, wallahi ani ma ogay dhahday, laakiin waxaa huba ay dhahday inay ciyaalka ayada dhashay. Waana laga yaabaa ay dhahday marar badan ninkaas in ay khilaafkooda badnaado. Ani si ayaday dhahday waay, hal been ku daray. Ha, family khusaysaa inay sheegana ma fiicneen, laakiin maamada si ii sheegta waay. Aniga ha arrintaas waa gaabsanaa ha, laakiin arrinta muhiimadda waxaa waaye ciyaalka.
Ma dhahay ani hani ninkaas xarigaa ku xiran, ninkaas waa kala tageen, ma dhahay. Wax walba kaas gadaal aska imaana. Ani xitaa cadeen muu hay taas in as qawwali in ay kala tageen, cadeen muu hay, laakiin waxaan cadeen u helay in ciyaalka ayada ay dhashay. Kulley wax walboo qoran waa dhacaa, wax walbana adduunka waa laga arkaa. Dad badan aan arkay dhahayaan wax walba adduunka waa ka arkay, nin rag oo uur yeeshtay oo ilm laga soo jiidayo lee la arkaynin. Saxna waay taas, wax walba adduunka waa ka dhacaa. Arrintanna social media ayaba soo gashayba, social media waxay soo galaan wax qarsan ma aha. Anigana hal mid aan ku khaldanahay, hal mid ayaa geen ka bixinaa, midaas oo ah in arrintan markii kow ay cusbeed in aan rumaysan waayo.
Ma ku indha adeegtay maya dadka yani runta yani waa ku indha adeegtay.
Waa ku indha adeega, laakiin Maxamuud, anaa ku imaaday, naagta aa qabto cadeen la'aan waxaan ku dhahay anaa qabo, ma aamini adi? Cadeen u baahan tahay, Maxamuud, oo naagtaadan ku dhahoysid maya.
laakiin Qalad wuu dhacaa, kullu ibni aadam khataa.
Wakhayru khataaun atawaabuun. Anoo khaladkaas ogaan u sameynin araagelin inta ka bixinaa, khalad waa gali, sababtoo ah haddii aniga dembi waxaas igu ahaan lahay anoo og aan aamusi lahay. Wallaahi Ilaaha il og, aniga ma ogeen. Haddaan ogaan lahay qofka aamusayo ma ihi arrinkan. Wallaahi been ma idin sheegay, familkayga aniga marar badan ay dhaheen, "Kamaal, arrintan sax waaye amaa sixran tahay adi, amaa lagu sixray, amaa lagu taagay."
Ma waxaasna Ma waxaas ma ani waxaa diidaa wax qiila waqaala, yani waxaas amaa tahay.
Wallaahi marar badan aan lahay.
Waa video xasaasi ah. Fadlan haddaa waqti u haysatid, bilow ilaa iyo dhammaad dhameyso, asxaabtaadana u share gareey si ay maxay ahatay videogan dhameyso. Waxaan kuu leeyahay nuxurkiisa amba micnihiisa inaad ogaataa, laakiin adigoon videoga daawanin haddaa maxay ahatay comment-a aad kasoo qortid, ma garanaysid micnihiisa. Ma fahanteen, asxaabta? Soo dhawaada, aad baa idin jeclahay. Soo dhawaada, soo dhawaada.